أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد.
في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية،
أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله muxaadarada aan galabta rabno haddii Alla idmo ciwaankeeda waa qisas, inta ugu badan waa qisasun can suu'i alkhaatima, waa qisooyin tilmaamaya Khaatumo ee xun oon fiicnayn. Arrintaas sababta keentay inaan ka hadallo, sideedaba qisaska sidaad aragteen Qur'aanka aad bay ugu badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz waa ku badiyey qisooyinkii ummadihii naga horreeyey iyo qaabka loo halaagay iyo siday u dhinteen. Sababta iyo cibrada iyo cidada inoogu jirtaana waa inaan ku waana qaadanno wax hore oo dhacay in waddadaa laga leexdo oo dadku ay ogaadaan. Allahna rasuulkiisa wuxuu amray in qisooyinka dadka looga qiseeyo oo loo sheego, waana wasiilo min wasaa'ili tarbiya ka mid ah oo rasuulku sala Allahu alay wasalam mawaaqifta qisada aad buu uga faa'iidaysan jiray inuu dadka u sheego qisada. Marka inta ugu badan insha Allah qisooyin dhacay oo inta ugu badanna culimmadu ay warinayaan ayaan soo guurin doonaa, runtiina aad iyo aad u xanuun badan intooda badan. Intaynaan marka qisada u gelin, muxaadarada saldhig waxa uu ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim aada wada garanaysaan min xadiisi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu uu lahaa: qaala xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq. Waxaa noo sheekeeyey rasuulka. Rasuulku waa mid run sheega, waxa uu sheegayana la rumaysto. Wuxuu yidhi: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 nudfa. Qof kasta oo dadka ka mid ah caloosha hooyadii baa lagu kulmiyaa, baa maaragtay lagu khalqaa, 40 beri wuxuu noqdaa nudfa. Nudfadu waa qadratun min almanii baa la yidhaahdaa, waa hal dhibic camal oo minida ah. Ayib, uma yakuunu calaqatan midla dalika, haddana 40 kaluu noqdaa in sidaasoo kale calaqa, waa qidcatu dami alghaliid baa iyadan la yidhaahdaa, waa wax yar oo dhiig adag ah. Uma yakuunu mudqatan mithla dalika, haddana mudqa ayuu noqdaa 40 kale. Mudqadana waa qidcatu laxmin ayaa la yidhaha, iyaduna waa cad yar oo hiliba. Uma intaas kadib baa yursalu ilayhi almalak, malag baa loo soo diraa, fayanfukhu fiihi aruux, malaggaa la soo diray baa ruuxda ku afuufaya. Almalak almuraadu bihi aljinsu weeye, hal malag oo gooniya ma ahee, waa uun malag baa loo soo diraa. Malag hadda gooni ahoo hebel ah ma aha. Ayib, wuxuu ku anfuufaa alruux. Ruuxdu waa amrun min amri illaahi laa nacrifuhaa, waa Ilaahay umuurtiisay ka mid tahay oo wax laga garanaya ma leh. Yas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri rabbi, waa umuurta Ilaahay, wax dadku ay ka og yihiin male ama ka garanayaan. Fayanfukhu fiihi aruux wa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw Saciid. Malaggaa la diray afar arrimood ayaa la amraa, amar buu ku socdaa. Bikatbi risqihi baa la amraa, Alladii yaquumu bihi albadan waaladii yaquumu bihi addiin baa la yidhaahdaa. Risqigaa la sheegayo waa midka badanka iyo qofka jirkiisuna uu ku taagan yahay, diintiisuna ay ku istaagto. Arsaaqdii xagga ruuxda ku noolaan lahayd ee diimeed iyo arsaaqdii kale oo ahayd xagga badanku uu ku noolaan lahaa, labadaba waa la siiyaa. Ayib, waxaa la qoraa ajashiisa iyo inta uu qofkaasi uu gaari doono. Ajashu waa muddata baqaa'i fii hadihi dunya, inta uu qofkaasi adduunka joogayana malaa'igtaasaa qoraysa. Camalkiisa ayay qorayaan. Camalka la sheegi waa camalka uu kasbanayo, alqowliyati waalficliyati waalqalbiya, wixii afka laga dhahayey, wixii qowlkii iyo ficilkii actionka aad u samaynaysay iyo tii qalbiga ahayd, intaba way qorayaan. Wa shaqiyun aw saciid. Akhi alcasiiz wa ukhti alcasiiza, hadihi hiya annihaaya. U fiirso meeshaani marka waa meeshii lagu dhammaan lahaa, annihaaya, gebagebadii uusan qofku gaadhaynin, uusan dhaafaynin, waa meeshuu ku dhammaan lahaa. Ama shaqiyun buu noqon oo qof ayaan daran, ama saciid buu noqon. Saciid marka maxaa la yidhaahdaa? Alladii tama lahu alfaraxu waasuruur weeye, waa qofka farxaddu iyo reerayntu ay u dhammaystirantay. Shaqigana waa kaa oppositekiis. Allah wuxuu leeyahay: fa minhum shaqiyun wa saciid. Dadka waxaa ka mid ah qayb ayaan daran iyo qayb liibaantay baa ku jira. Maxay kala yihiin? Faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiirun washahiiq khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaat walard ila maa shaaa rabuka ina rabbaka facaalu lima yuriid. Qoladaas shaqinimadu iyo ayaan darradu ku dhacday naarta jahannamo ayay gelayaan baa layidhi, iyagoo weliba cod sida codka dameeraha oo kale ay leeyihiin. Way ku waarayaan ee intii samaawaadka iyo ardadu ay jiraanba, Ilaahay intuu ugu talagalay inuu ka soo saara ma ogi. Laakiin guruub kalaa jira oo sacaado iyagu helaya. Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu ila maa shaaa rabuka cataa'an hayra majduud. Qoladaasna waxaa weeyaan qoladii sacaadada Ilaahay uu siiyey, iyaguna jannay ku jiraan. Haddaba nihaayadu imaa shaqaa'un wa imaa sacaada, ama waa ayaan daro ama waa reerayn. Wa haadihi hiya alkhaatima, yo imaa xusnu alkhaatima yo imaa suu'u alkhaatima. Qofku labadaa unbay mid sugaaya, inuu wanaag loogu soo dhammaystiro noloshiisa iyo inuu maaragtay xumaan. Nas'aluhu subxaanahu an yajcalanaa min ahli sacaada. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka ahlu sacaadada ah iyo reeraynta helaaya. Waa xadiiska rasuulka: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac. Wala fiirso, qof baa camal shaqo qabanaya, shaqadaas oo u muuqata shaqadii dadka ahlu jannaha ahaa. Maalan diraac iyo dhudhun markuu uga dhiman yahay, culimmadu waxay dhahay xataa yaqruba ajaluhu tamaama, waa markii ay ajashiisu soo dhowaato. Marka la leeyahay ilaa uu dhudhun uga dhiman yahay, macnaha geeridiisaa soo dhowaa. Walaysa almacnaa, macnuhu ma aha inta isaga iyo jannada diraacu uga dhiman yahay oo martabat alcamal maaha. Maxaa jira? Camalkiisa yaan saalix marnaba ahaynba qofka. Waa xadiiskii kale rasuulkaa fasirayo: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljannati fima yabduu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Bal u fiirsada ikhwaani xadiiska xanuun badnidiis, yacni siduu qofka u taabanayo. Ina axadakum, qof idinka idinka tirsan, layacmalu bicamali ahli ljanna, wuxuu camal falayaa camalka dadka ahlu jannaha. Masaajid baa lagu jiraa, taraawiix baa la tukanayaa, soom baa la sooman yahay, salaad baa loo taagan yahay, sadaqaad baa la bixin. Waa bicamali ahli ljannati fima yabduu linnaas. Rasuulka ale sala allahu calayh waali wasalam, waa sida dadka u muuqata, sida dadka u muuqata camal fiican inuu qabanayaa inoo muuqatay. Wa huwa min ahli nnaar, qofkaasi waxaa la yidhi ahlu naarkuna ka mid yahay. Liannahu maxaa yeelay camalkiisan ma ahayn khaalisan liwajhi, bal fii qalbihi dasiisa ayaa ku jirta, qalbiya, arrin xun baa qalbigiisa ku jirta markii hore oo marka camalkiisu alla darti ma ahayn.
Ikhwaanii, hunaa qisa, qisadaasuu soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Sahl ibnu Sacdi Saacidiy. Lafdigaana Imaamu Bukhaari baa soo saaray. Bal arag, ghaswa min alghazawaat bayna dhacday oo ghaswatu Uxud bay qisadani dhacday. Waxaa kulmay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo ciidankiisii iyo gaaladii fii ghaswa oo min ghazawaati waa ghaswatu Uxud taqriiban ayay kulmeen. Dagaal baa dhex maray, waa la dagaalamay. Hawshu markay dhammaatay ayaa rasuulka iyo ciidankiisii meel fadhiisteen oy degeen. Mucaskarkoodii waa kuwii degay, mushrikiintii iyo gaaladiina dhinacii kale iyaguna degeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa la arkayey nin ku dhex jira ciidanka muslimiinta oo laa yadacu lahum shaadatan walaa faada, waxba aan reebaynin. Kelimaadkaa shaada walaa faada waxaa la yidhaahdaa macnaheeda annahu laa yadacu axadan, qofna ma daynayo. Waa can ariiqi almubaalaqa loo yidhaahdaa. Shujaac buu ahaa, qof la kulmaa ma jiro, ilaa hadduu la kulmo waa dilaa. Walo fiirso, safka muslimiintu ku jiraa ninkaas, qof kasta oo la kulmo waa kala jaraay. Ayib, asxaabtu way la yaabeen, waxay yidhaahdeen marka maanta shaqada uu qabtay hebel qof annaga naga mid oo taasoo kala qabtay ma jiro, abaalmarka uu helayana qof heli doonaa ma jiro. Waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Bal u fiirso, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, amaa inahu min ahli nnaar. Ninka aad ka hadlaysaan ee gaalada dhammeeyey ee dagaalka wacdaraha ka muujiyey, huwa min ahli nnaar, dadka ahlu naarkuuba ka mid yahay. Waxaa jiray marka nin saxaabiya, Qasmaan baa ninkaas la odhan jiray, dhibaatadu ay ku dhacday ee xumaanta maaragtay Ilaahay Khaatumo xun uu ugu gebagabeeyey camalkiis, rasuulkuna uu ka markhaati kacay. Nin waxaa jira markaa saxaabta ka mid ahaa, ninkaasaa wuxuu yidhi anaa idiin soo ogaanaya ninkaa, marka xaaladiisa igu ogaada inaan soo ogaado. Wuu baxay, meeshuu istaagaba waa daba istaagaa, meeshuu fadhiistana waa daba fadhiistaa. Ayib, waxaa dhacay marka ninkiibuu rabaa inuu soo ogaado, suu u daba socday waxaa dhacay ninkii wuxuu arkay in la jaraaxeeyo oo ay soo gaadhay jaraaxa, yani waxaa weeye dhaawac weyn baa soo gaadho culus. Dhaawacii markuu soo gaadhay xanuunno uu qabtay, fastacjala almowt, geeridii isagaa degdegsaday. Marka muxuu sameeyey? Seef buu watay, warankii uu watay. Waranka waad aragteen, laba af buu leeyahay, xagga horena af weyn buu ku leeyahay, gadaalla af dhuuban buu ku leeyahay. Warankiibuu dhulka ku qotomiyey, wadaca nasla sayfihi bilardi, warankiisa afkiisiibuu dhulka qotomiyey, xaggii dabadiisiina wuxuu saaray labadaas naas dhexdooda, halkaas buu iska saaray. Uma taxaamala calaa sayfihi, markaasuu seeftiisii isku kala gooyey. Intuu dhulka qotomiyey ayuu dabadeedii fiiqnaydna halkaas iska geliyey laabtaa. Fastacjala almowt, wuxuu degdegsaday geerida, xanuunkii buu adkaysan waayey. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Ninkii wuu soo laabtay, rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulka markaa u yimid baa wuxuu yihi ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan qiraa nabiyullaahi Muxamedow inaad adugu rasuul Ilaahay tahay. Wuxuu ku yidhi wamaa daak, oo maxaad ka wadaa, sababtu maxay tahay way oo kuu keenay inaad sidaa tidhaahdo? Wuxuu yidhi ninkii buu qisada uga qiseeyey, anigaa raacay, waxaan idhi waan idiin soo ogaad hadalkaaga shalay markaan maqlay iyo maaragtay xilli hore aan dhegaysanayay baan baxay, waan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday ninkii inuu dhaawacmay, kadibna isagu isdilay baan soo ogaaday, qaabkaan isu dilay. Markaasuu rasuulku xadiiskan soo socday yidhi oo fi saxiix Albukhaari wuxuu yidhi ina arajula layacmalu camala ahli ljannati fima yabduu linnaas. Balo fiirso marka, qofku shaquu qaban, camal buu qaban u muuqda camalkii jannada lagu geli jiray, laakiin waa sida dadka u muuqata. Wa huwa qofkaasina min ahli nnaar, dadka ahlu naarku ku jiraa. Wa ina arajula layacmalu camala ahli nnaar, haddana waa basiidkii, Fii ma yabduu linnaas, waxa dadka u muuqda camal aan fiicnayn buu hayaa sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli ljanna ayuu qofkaas ka mid yahay. Ikhwaanii, qofkaas ka warrama rasuulka ka garab dagaalamayay ee dagaalkaa ka qayb qaatay maaragtay Uxud ee dad badan oo gaala ah dhammaynayay, haddana rasuulku bishahaadatihi ayuu ninkaasi ahlu naar ku yahay oo qiray rasuulku. Maxaa jira? Dasiisa qalbiya oo rasuulka loo sheegay baa qalbigiisa hore ugu jirta. Haddaba bal aan aragna qisooyinkan dhacay, culimmaduna ay warinayaan. Qisaskana, ikhwaani, waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhaha factabiruu yaa ulil absaar, dadka maaragtay ahlu cuquusha ah iyo indheer garadkaaba waxaa loogu talagalay qisada inay ku ictibaaro qaataan. Alqisa aluulaa waa mu'adin, nin mu'adina buu ahaa oo adana 40 sana, 40 sano ayuu aadaami jiray. Uma maata calaa gayri millati alislaam, ninkaas wuxuu ku dhintay gaalnimo, 40 sanana wuu aadaamayay. Cabdallah bnu Axmed ayaa qisada ka sheekaynaya raximahu llah. Qaala kuntu atuufu xawla alkacba, wuxuu yidhi waxaan ku dawaafayey kacbadan ku soo wareegayay. Anoo kacbadii ku dawaafay waxaan arkay rajul oo mutacalliqun biastaariha, nin kacbada maradeedii ku dheggan oo saa u haystaan arkay oo dhahaya allaahuma akhrijnii min addunya musliman laa yaziidu calaa dalika shay-an. Intaan buu ku celcelinayaa ninkaas kacbadu haystaa, allaahuma akhrijnii min addunya musliman, allaahuma akhrijnii min addunya musliman, ilaahayow adduunkan anoo muslima iga bixi, ilaahayow adduunka anoo muslima iga bixi. Laa yaziidu calaa dalika shay-an, waxba ku dari maayo. Cabdallah wuxuu yidhi faqultu lahu, waxaan ku idhi alaa taziidu calaa hada min adducaa shay-an, oo maad arrintan wax ku darsatid ood ilaahay waxyaabo kalena weydiisatid, maad wax ku siyaadisid? Faqaala wuxuu ku uhi low calimta qisatii, niyow haddaad ogaan lahayd qisada igu dhacday iyo waxa igu dhacay maada idhahdeena iddaa. Low calimta biqisatii, haddaad og tahay waxa igu dhacay ma aaday orateen wax kale ilaahay weydiisay idhaaf. Faqultu lahu wamaa qisatuka, waxaan ku idhi buu yidhi haddaba niyow maxaa kugu dhacay, ii warran. Wuxuu yidhi qaala kaana lii akhawaani wa kaana alakbaru minhumaa mu'adinan adana 40 sana ixtisaaba. Wuxuu yidhi niyow laba ninoo walaalahay abaa jiray, midka weyn ayaa aadaami jiray 40 sano, ixtisaab buuna u aadaami jiray, ajir gurubsi, waxna kuma heli jirin adduunyo, habeen walba halkaasuu dhex taagnaa. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay ku soo xaadirtay oo xilligii la gaadhay geeridu ku timid buu dacaa bilmusxaf. Walaalkay wuxuu yidhi misxafkiibuu u yeedhay, kitaabka qur-aanka ii keenay buu. Fadanannaa annahu yuriidu tabaruka bih, waxaanu u malaynaynay buuhi inuu rabo inuu barakaysto kitaabka qur-aanka. Fa akhadahu biyadihi, gacantu ku qaaday, wa ashhada calaa nafsihi annahu barii'un mima fiih, wuxuuna ninkii marageliyey oo dadkii meesha joogay uu yidhi markhaati ka ahaada, anigu wuxuu yidhi beri baan ka ahay waxa kitaabka ku yaala. Famaata min fawri, isla markiina waa dhintay, naftii waa ka baxay. Subxaana allah. Falamaa dafannaah, wuxuu yidhi markaan aasnay, adana akhii alaakharu 30 sana, walaalkaygii kale ka yaraabaa 30 sano isna aadaamah. Falamaa xadarat alwafaa, markii geeridu isagana ku soo xaadirtay, facala ka akhiihi alakbar, walaalkiisii ka weynaa wuxuu sameeyey buu isna sameeyey. Kitaabkii ii keenuu yidhi, markii loo keenay wuxuu yidhi inaan beri ka ahay ogaada. Qaala marka wuxuu yihi fa ana adcu allaha an yaxfada calaa diini. Hadduu ka sheekeeyey marka qisadii uu ugu dheganaa kacbada Oo uu lahaa: "Allaahuma akhrijnii min addunyaa musliman", Ilaahay w adduunkan oo muslima iga bixi. Wuxuu yidhi: "Haddaba anigu Allaan weydiisanayaa Ilaahay ou diintayda inuu ii xafido." Haddaba ikhwaani, maxaan sugnaa? Tacliiqa waxa weeye, labada nin maxay samayn jireen baa meesha soo gelaya, soo ma? Nimanku camalkoodu muxuu ah? Shaqadoodu maxay ahayd? Qultu, waxaan idhi: "Famaa kaana danbuhumaa?" Oo walaalaha dembigoodu muxuu ahaa? Maxay samayn jireen? Qaala, wuxuu yidhi: "Kaanaa yutaabicaani cawraat annisaa." Labada walaalahayaa, wuxuu yidhi, labaduba waxay raacraaci jireen dumarka cawradooday fiirsan jireen, dumarka cawradooda ayay fiirsan jireen. Ikhwaani, arrintaas maanta waxaad og tahay in dadka dad badan lagu fidneeyey, dhallinyarta weliba dhallinyaro badan in lagu fidneeyey inay dumar cawradood maanta fiirsadaan. Si sahlan bay u heli karaan iyagoo qaawan. Dadkii waagii hore marka la leeyahay dumar baa cawradood la fiirin, waxaaba laga yaabaa inay arki jireen dumar ama dharkoodu fudud yahay ama lugahoodu qaawan yihiin ama maaragtay madaxoodu qaawan yahay. Iyagii oo wada qaawan bay maanta fiirsan karayaan oo arkayaan oo internetkii iyo websaytyadii iyo meelihii xumxumaa iyo ay kulli ku arkayaan. Ayib, waa yacni hajma dadka muslimiinta lagu soo qaaday oo islaamka looga fogeynayo dadka da'da yarka iyo dadka dacaafulquluubta oo dhan ee qalbigoodu daciifka yahay baa looga fogay. Walidaalika u fiirso labadaa nin ee wixii inoo muuqday masaajid Ilaahay ka aadaami jiray. Ninka halkaa maxaa kaaga muuqda? 40 sane ninka aadaamayay, 40 sane iyo ka badanna masaajid buu ku tukanaya. Markuu dhintayna kitaabka Qur-aankaa beri buu ka noqday. Maxaa jira? Dasiisa qalbiya khabiisa ayaa qalbigiisa ku jirta, xumaan baa ka buuxda qalbigiisa. Allahuma ijcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Allahuma tawafana wa anta raadin cana ya Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo raalli naga hana oofsado, xusnu lkhaatimana Ilahay hanagu arsaaqo. Ikhwaani, qisada labaad waa qiso runtii iyaduna aan ka xanuun yarayn. Shaabun saalixun wamaata calaa suu'i alkhaatima. Waa wiil dhallinyaro ah oo nin wadaada ahaa, dadka wadaadka loo yaqaano, mutadayin ah, multazim ah, masaajidka dhex fadhin jiray, ka muuqday maarata sunnadu ka muuqato, laakiin wuxuu ku dhintay Khaatumo aan fiicnayn. Ilaahay baan ka magan gallay. Qisadan waxaa wariyey Asheekh Axmed Qataan, sheekh Kuwaiti ah oo dad badan ay dhegaystaan muxaadaraadkiisa, ayaa qisadan soo wariyey. Muxaadaro isagu leeyahay. Wuxuu leeyahay: yaquulu alraawi alladii naqala canhu shaykhu, midka u sheeg, qofka u sheegay Sheekh Axmed Qataan qisadan u sheegay, sidaanu u wariyey. Marka wuxuu yidhi: waxaan raacnay doon, doomahan lagu safro ah. Dalxiis ma ayna u soconina, waxay u socdeen ganacsi. Doontaasaanu raacnay, waddamada ayaanu wareegaynay talaban lirisqi, annagoo raadinayna business baan u soconay. Waxaa jiray, buu uhi, shaabun saalixun kunaa naraa attaqwa taluuxu min qasamaati wajhi. Wiil fiican oo ahludiin ah oo wadaada baa nala saaraa doonta. Taqwada iyo cabsida wejigiisaanu ka akhrisanayno oo uga jeednay. Ma aanan arki jirin ilaa isagoo weyse qaba ma ogiye, isagoo weyse qaba oo tukanaya ama dadka u naseexaynaya. Salaadda isagaa noo aadaami jiray, nana tujin jiray buui. Qofkii ka daaha salaadana wuu canaanan jiray. Kaana wuxuu ahaa yucaatibuhu, irshaadaad iyo tawjiihaad iyo tala fiicanna wuu siin jiray. Naseexadaasuu nagula joogay tiilata asfaarina, safarka iyaga oo dhan naseexadaa fiican buu noo hayay. Wuxuu yidhi: waxaan degnay, nazalna fi jasiiratin min juzuri alhind, waddanka Hindiya ee jasiiradihiisa meel ka mida baanu degnay.
Si aanu maalmo halkaas ugu nasanno, linartaaxa ayaam, maalmo si aanu u degno. Dadkii way degeen, doontii waa laga degay, suuqaana loo degay. Maalintii oo dhan maalmahaan meesha joogna suuqaa la aadaa, habeenkiina waa soo laabtaan, wayarjicuuna fi lleyl ila safiina. Waxaa jiray laakiin qayb ka mida dadkaa safarka ah, minhum man waqaca fi dalaal yaqsudu amaakin allahwi walhawa wamajaal alfujuuri walbagaaya. Waxaa ku jira dadkan ganacsiga u socda qayb aad garanayso oo iyagu xumaantaa raadsanaya, fursaddaa yar ee jasiiradaa la joogo, iyagu xumaan bay magaalada u aadayeen, waxayna u qasdayeen meelaha tumashada iyo kalaabyada iyo dumarka jirkooda ka ganacsada guryahooda. Wiilkaa wanaagsan isagu doonta kama soo degi jirin, wuxuuna mar walba mashquul ku ahaa dikriga Alle iyo qiraa'at alqur'aan iyo wasalaa, salaad iyo qur'aan la aqriyo iyo dikri buu ku jiray. Haddaba maxaa dhacay, ikhwaani, intaa kadib? Wa faj'atan, si kada ah ama lama filaan ah, ayaa waxaa yimid saaxibu safiina, qof ka mid ahaa dadkii saaraa doonta oo ka mid ahaa kuwa iyagu xumaanta sameeyey, miman itabaca nafsahu hawaaha wanshagala bisaafili alakhlaaq. Waa dadka xunxunkaa mid ka mida oo maalintii aadi jiray xumaanta iyo tumashada ayaa u yimid habeenkii wiilkii wanaagsanaa. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Saaxibii, lima anta jaalisun fi safiinati laa tufaariquha?" Saaxiibkayganow, maxaad adigu doontan u saaran tahay maalin walbooda marna uga tegayn? Lima laa tanzil xataa taraa dunyan hayra dunyaak? Wuxuu yidhi: maad soo degtid, balaad aragtid adduunkan aad joogto adduunaan ahayn. Intaad doontan saaran tahay, kaali soo deg, jasiiradan iyo quruxda dhulka taalla soo arag. Wuxuu yidhi: "Ana lam aqul laka tacaala ilaa amaakin albagaaya." Anigu kuma lihi kaalay meelaha dumarka jirkooda ka ganacsada imow kuma dhahayo, walaa ila albaaraat, meelaha kalaabyadana imow ku dhihi maayo iyo cadhada Ilaahay meeshay taallo, walaakin tacaala fandur ilaa malaacib athacaaliib wa ilaa raakibi alfiyala, low ra'ayta man yamshi cala almasaamiir waman yalqimu aljamra kaannaha hiya tamr. Yani ninkii wuxuu u sheegay meelaha waad aragtay dalxiiska iyo loo tago. Wuxuu yidhi: niyo, anigu meelaha dumarka jirkooda ka ganacsada imow ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay bal soo dego, kaale waxaad soo aragtaa masaska meelay ku ciyaarayaan, maroodi la saaran yahay oo dadku ay dul saaran yihiin oo waxba u dhimaynin, masaamiir musmaarka dadka ku dul soconaaya oo maaragtay ku dul maraaya, iyo dad iyaguwa maaragtay dabka ama dhuxusha afka gelinaya ood mooddo timir oo kale u cunaaya. Hawlu u sheegay: "Yaa akhi, inzal wandur annaas." Wuxuu yihi: soo deg, balkaale waxaan ila soo fiiri. Nin dhallinyaraa maxaad ku ogeyd oo maaragtay daadiisu yar tahay oo wixii baaba la weynaadayba. Fataxaraka nafsu shaab, way dhaqaaqday naftiisii. Wuxuu ku yidhi shawqan limaa samic, wuxuu yidhi: "Wahal fii hadihi dunya maa taquul?" Niyahow, waxaanaad sheegay adduunka miyuu ka jiraa? Ma qof musbaar cunayaa jira? Musaamiir ruux cunaya miyaa jira? Yani musaamiirta dadka cunaya waa yaab. Yani nin waxaan arkay Suudaani ahoo musaamiir dhan intii loo keeno uun hal mar sida raashinka cunaaya. Yani waa wax la yaab la wey. Musaamiirku waxaa laga yaabaa inaadan rumaynin, say suuragal ku tahay istiraado. Dabkan iyo kuwa cunaaya dee waddankeennima waad ku garanaysaan. Ni jiraan intuu olol soo qaado saas ma hal mar meelay ka mareen aadan garanayn. Laakiin wiilkii yaraa, wiil yaroo tarbiya lagu soo barbaariyey oo aabbihii iyo masaajid kusoo barbaaray oon weligiiba waxaan arag bu ah. Wuxuu yihi: waxaad sheegi adduunka miyuu ka jiraa? Wuxuu ku yidhi: haa, keliya nacam, wa fii hadihi aljaziira. Adduunyo kale iska dhaafi. Wuxuu yihi: meeshanaan joognaan maanta kaa tusaya, waxaasoo dhan waan kusoo tusi karaa. Fanazala, shaydaan buu ahaa dabcan. Fanazala, wuu soo degay wiilkii yaraa.
Isagoo aad ba wixii ugu faraxsan bal inuu soo arko. Ninkii waa degay, doontaa laga degay. Wanazala ashaabu asaalixu maca saaxibi, wiilkii yaraa ee fiicnaana ninkiibuu soo raacay. Watajawala fii aswaaqi almadiina, magaaladii suuqaqeedii meeshii bay ku wareegeen, soo marmareen, iyo shawaaricdii iyo jidadkii, xataa dakhala bihi ilaa dariiqin sagiir. Markii dambe barakalaawihii shaydaanka ahaa wiilkii waa hor qaaday, jid yar ayuu geliyey. Wuxuu ihi waddadii baan qaadnay oon marnay, jidkii yaraa saa u sii haynay wuxuu ku dhammaaday ilaa beytin sagiir, guri yaroo meesha ku yaal. Fadakhala alrajulu alkhabiis albeyta, ninkii xumaa wuxuu galay siduu wiilkii usii horwadayba gurigiibuu hore u galay. Wa talaba min ashaabi an yantadirahu, wiilkiina wuxuu yidhi halkaan igu siiso. Meel buu istaajiyey, isaguna wuxuu galay gurigii. Wuxuu ku yidhi sa'aatiika bacda qaliilin walaakin iyaaka iyaaka an taqtariba min addaar. Wax yar isugan kuu soo bixi, laakiin gurigaan ha u soo dhowaanin. Binu aadamkana maxaad ku taqaanaa? Wixii laga celiyo ayaaba baaskii ah. Wuxuu yidhi gurigan niyo ha u soo dhowaanin, halkaa igu sii yaraso. Jalasa shaabu baciidan can iddaar, wiilkii meel ka fog guriguu iska fadhiistay. Laakiin wafaj'atan samica qahqahatan caaliya, wax yar kadib wuxuu maqlay gurigii yaraa dadka qosqoslaaya, qosol uun meesha ka yeeraaya. Wa futixa albaab, hal mar unbaa albaabkii fag laga siiyo, waa la furay. Wa kharajat imra'atun qad khalacat jilbaaba alxayaa'i waalmuru'a. Albaabkii hal mar qosolku ka yeera haddii la furay, waxaa ka soo baxday haweeney ka dhex baxday xishoodkii iyo xushmadii, bimacnaa qaawan weeyaan. Haweeney qaawan ayaa ka soo dhex baxday albaabkii. Ayib, taxarakat nafsu shaab, wiilkii yaraa ee dhallinyartahay ee wanaagsanaa cibaadada lagu soo barbaariyey naftiisii hal mar bay dhaqaaqday. Fadanaa min albaab, albaabkii buu u dhowaaday. Way soo baxday, hal maray istustay, kadibna guriga ku laabatay. Wiilkii muxuu sameeyey marka? Gurigii inuu sii dhowaaduu bilaabay, shay-an fa shay-an, wayadacu samcahu limaa yaduuru fi lbeyt, oo uu dhegaysto waxa guriga dhexdiisa ka socda. Markii dambena wuxuuba bilaabay guriga meelaha daldaloolka inuu ka fiiriyo. Ayib, nadaraat, wahuwa yaraa shayan lam yaluf walam yarahu min qabl. Wiilkii wuxuu arkay wuxuusan weligii oo hore arag, weligii oo hore muusan arag xumaantaas ayuu u jeedaa. Laakiin waxay rabaan inay istaxkama ashaytaanu fii qalbih. Maalintaas sidaa markuu arkay oo wixii la tusay oo qof qaawanna arkay, guriga waxa dhexdiisa ka socdana arkay, kii mar dambuu soo baxay. Rajacuu ila safiinati wa fii saacatin muta'akhiratin min leyl, habeen barkii bay soo laabteen, doontoodii bay ku soo laabteen. Laakiin uma maada bacda hada? Wa baqiya shaabu saahiran leylatahu tilka. Wiilkii dhallinyartaayee wanaagsanaa habeenkii oo dhan waa seexan waay, mushtagila alfikr fii ma yaraahu, wixii uu arkay unbaa ku soo laalaabanaya. Qad istaxkama sahmu shaydaani min qalbi. Dumarka yacni waa sihaam. Rasuulkaa waxuu yidhi fitno rag uga dhib badan dumar kagama aana tegin adduunka. Marka sahmigii iyo leebkii shaydaanku soo tuuray baa wiilka qalbigiisa toos ugu dhacay. Habeenkii oo dhan buu ku fikiraayay. Ayib, uma maada? Waagu hadduu baryey oo waagii uu maaragtay subxii waagu baryey, wa asbaxa asabaax xataa kaana awala naazilin min asafiina. Wiilkii yaraa wuxuu noqday qofka ugu horeeya oo doonta ka soo degay, qofka ugu horeeya oo doonta ka soo degu noqday.
Wadahaba ilaa dalika almakaan, meeshuu shalay wax ku soo arkay buuna u orday. Ayib, halkii buu soo aaday, eegmadii ayuu midba middee ka dabageeyey. Ilaan waxaa la yidhi eegmada rasuulku wuxuuna siiyey tacliimaad, haddii ishaadu wax ku dhacdo waxun, laka aluulaa wa calayka athaaniya. Eegmada midda hore ma xukumi kartid, waxaa laga yaba adoo jidkaa iska maray inaad qof qaawan aragto, laakiin maxaa lagaa rabaa? Midda marka labaad ha ku celinin. Markaad aragto qof qaawan, ta labaad ha ku celinin, ka soo celi. Wiilkii arrintii uu sameeyey waa tegey, xataa fataxa albaaba, siduu u sii cararaya albaabkii uu furay. Waqada alyawma kullahu hunaaka walyawma aladii yaliihi bacda. Maalintii oo dhan gurigiibuu ku jiray, maalintii labaadna gurigiibuu ku jiray. Dadkii safiinadiiyo doonta saaraa way waayeen. Waxay yidhahdeen su'aalo badan: ayna almu'adin, ayna imaamuna? Away bay yidhahdeen ninkiina tujin jiray, away ninkii noo aadaami jiray, away ninkii wanaagsanaa, ayna dalika shaabu saalix, wiilkii fiicnaaye wanaagga noo sheegi jiray? Waa la raadinayaa, doontii waa laga waayay. Ninkii doonta naaquudaha ka ahaa mas-uulka wuxuu amray dadweynihii, wuxuu yihi: waan baxaynaa, soo raadiya wiilkii. Magaalada la galay, gurigii waxaa la tegey baqaaya, dumarka jirkooda ka ganacsada, mar iyo labo iyo saddex in ka badanba way rajacuu biduuni jadwa, waxay soo laabteen iyagoo gacmo maran bay soo noqdeen. Liannahu kaana yarfud wa ya'ba arujuuca macahum. Wiilku waa diiday, wuu diidayba inuu soo laabto, gurigii in laga soo saaraba waa diiday. Ninkii doonta waday tacaaliim baa dee jirto, ninkan isagaa keenay meesha, isagaa soo kaxeeyey, isagaa la qabsanayaa. Ninkii doonka wuxuu sameeyey, raggii saaraa doonta koox intuu isku daray ayaa wuxuu yihi: guriga gala, qasab ku soo saara. Gurigii baa la galay, qasran bay ku soo saareen. Fasaxabuuhu bilquwa wa xamaluuhu fi safiina. Ninkii intii xoog lagu soo qabtay baa doontii la soo saaray. Qaala araawi: waabxarat asafiinatu raajicatan ila albilaad. Safiinadii iyo doontii way soo laabatay iyadoo waddankii u soo noqonaysa. Wiilkii dhallinyarta ahaa ee wanaagga badnaa wuxuu ku ururay safiinada iyo doonta zaawiya ka mid a. Zaawiya waxaa weeye hal meel oo ka mid a, sidaa halkaasoo kaleu tiir geesa isku dhajiyey. Wa baqiya, halkaasuu joogay, waana ooyayaa waana taahayaa, ilaa ay is yidhaahdeen min shiddati albukaa, oohintan xadda ay gaadha armaya naftu ka baxdaa. Cuntaa loo geeyaa, cuntada ma cuno, sidiisaasuu ku joogay maalmo dhan. Faqaaluu: wayxaka, ma ladii badala xaalak? Waxay ku yidhaahdeen: warinkaarmi, maxay tahay arrinta xaaladdaad arrintaadii beddeshay? War soo adigii wiilka fiicana, maxaa kugu dhacay? Qaala shaabu, wuxuu ihi: dacanii fa anta laa tadri ma aladii asaaba. Niyow iska kaydaa, ninkii la hadlay, waxa igu dhacaya waxay haysta ma ogide, iska kaydaa. Qaala wuxuu ihi: wama aladii asaabak? Oo maxaa kugu dhacay? Waa laba nin, hal nin oo kamida wey dadkii doonta waday iyo isagaa sheekaysanaya. Warniyo, wuxuu yidhi: iska kaydaa, waxbaa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yaa wuxuu ninkii fayday uu marada ka qaaday, kashafa shaabu can cawrati, maradiisii xagga hoose cawradiisa qarinaysa unbuu hal mar marada iska fayday. Wa idaa adduudu yatasaaqatu min saw'ati, waxaa xubinkiisa taranka ninkii waxaa ka soo daadanayaba dixri baa ka soo dixri ayaa yatasaaqatu canhu ka daadanaya. Ninkii waa argagaxay, wuuna cararay. Wuxuu yihi: acuudu billaahi min haada. Intuu yidhi buu cararay. Wa qubayla alfajr, xilligii uun waagu uu baryayay, weli intuusan waa beriga la gaadhin, xilliga suxuurta camal, yay dadkii oo hurday oo doonta saara, doonta way socotaa, baa waxay ku hal mar maqleen sayxatan madwiya, Waxaa weeye dhawaaq aada u kulul, qof cabaaday. Wadahabuu ilaa masdariha, kulli waxay u soo carareen marka meeshii dhawaaqu ka yeedhay. Fawajaduu dalika ashaab qad maata, waxay arkeen wiilkii oo dhintay. Wa huwa mumsikun khashabata asafiinati biasnanih, isagoo oo tiirarkii doonta mid ka mida qaniinsan oo ilkaha ku haysta. Wastarjaca alqowm, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun bay kulligood hal mar dhaheen. Wasa'aluu llaha xusna alkhitaam, ilaahayna waxay weydiisteen Khaatumo fiican. Wabaqiyat qisatu hada ashaabi cibratan liman yactabir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ninkaa dhallinyarta, ikhwaani, qisadiisu waxay noqotay wax lagu cibro qaato ciddii cibro qaadanaysa. Ayib, alqisa athaalitha, qisada saddexaad, ikhwaani, ee tusinaysa suu lkhaatima waa athucbaan. Waa qiso tusaysa iyaduna mas qofka la galaya qabriga. Qaala axad alfudalaa: kuna fii rixlatin dacwiyatin ila alurdun wa macanaa caalimun min alkuweyt. Ninka qisadan warinaya, waddamada inta badan ka dhacday qisooyinkan waa waddamada Carabta, gaar ahaan waddamada Khaliijkay u badan yihiin. Wuxuu leeyahay ninka qisadan warinaya: rixlaan gallay. Rixla waxaa weeyaan khuruujka oo kale, sida qolyahan baxa oo meel kale dacwo u aadaya. Waddanka Urdun baan aadnay, Jordan. Waxaa nala socday nin caalim oo sheekha oo Kuwait, waddanka Kuwait u dhashay ayaa nala socday. Waidaa biqowmin yadkhuluuna baaba almasjidi bishaklin gayri dabiiciy. Wuxuu leeyahay ninkan qisada warinaya, annagoo masaajidka ku jirna waxaan aragnay dad soo cararaya oo masaajidka soo gelaya albaabkiisa, laakiin si ay ku jiro argagax camalu soo gelaya, cararaya, kulligood soo garab ordaya. Waxayna ku qaylinayaan: "Ayna shaykh? Ayna shaykh? Ayna shaykh?" bay leeyihin. "Awa sheekhi? Awa sheekhi?" Wa jaauu ila shaykh alkuweytiy, waxay u yimaadeen sheekha Kuweyti. Walacalla sheekh alkuweyti inuu yahay Sheekh Axmed Qataanna suuragal way. Sheekh Kuweyti oo caalima buu ahaa, muxaadaraadkiisa aada loo dhegaysto. Jaauu ila sheekh alkuweyti bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen lahu: "Yaa shaykh, cindanaa shaabun mutawafi sabaaxa alyowm." Waxay yidhahdeen: "Sheekhow, waxaa jira nin dhallinyara oo geeriyooday saaka can ariiqi xaadith, wuxuuna ku dhintay xaadidka, waxaa weeye baabuurta isku dhacaysa ayuu ku dhintay. Wa inanaa cindamaa xafarnaa qabrahu idaa bina nufaaja biwujuudi thucbaanin dakhmin fi lqabr." Waxaa noogu daraabidh oo nagu dhacay, wiilkii wuu dhintay saaka, qabri baan u qodnay. Haddii aan qabrigii aan qodnay, qabrigii waxaa kada nagu noqotay biwujuudi thucbaanin dakhmin fi lqabri, mas weyn baaba dhex fadhiya qabriga. Wanaxnu alaan lam nadac ashaab, wiilkiina ma aanan qabrigii ugu gelinin oo waan daynay. Maxaan samaynaa? Wamaa nadri kayfa natasaraf, waxaan samaynaa waa garan weyn. Faqaama ashaykh waqumna macahu wadahabna ila almaqbara. Waxay dhahay sheekhi waa istaagay, annagana waa kacnay, qabrigii baan aadnay. Wa nadarnaa fi lqabr, qabrigii haddaan fiirinay, fawajadnaa fiihi thucbaanan cadiiman, waxaan ku aragnay mas weyn oo qabriga ku jira, kaasoo madaxiisa hoos gashaday, dabadiisa koru soo taagay, indhihiisana nagu fiirinayo. Sheekhii baa marka wuxuu yidhi: "Dacuuhu, ixfaruu lahu makaanan aakhar, iska daayo oo meel kale ha la qodo, meel kale ha la qodo." Faxafarnaa makaanan aakhara, haddana waxaan qodnay god kale. Fii nihaayatihi idaa bithucbaani yakhruj, haddana godkii kale la qoray maskii baa ka soo baxay. Qaala sheekh ayaa wuxuu yidhi: "Unduruu ila alqabri alawal, bal orda ku noqdoo qabrigii hore soo fiiriya." Haddii la fiiriya, faidaa bithucbaan qad ikhtaraqa alarda wakharaja min alqabri alawali maratan ukhraa. Maskii labada qabri dhexdoodii hoos intuu ka dusay waaba kii kaloo haddana ka soo jeedaa.
Qaala shaykh, shaykhii wuxuu yidhi: low xafarnaa haalithan wa raabican sayakhruju thucbaan. Haddaan god saddexaad qodno ama mid afraad qodno, maskanunbaa ka soo baxay. Famaa lanaa xiila ilaa an nuxaawila ikhraajahu. Marka waa talay hawshii maraysaa, soo ma talo maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi: aniga waxay la tahay god kasta haddaan qodno wuu ka soo bixi, aan soo saarno intaan shabaq iyo wax keenno, maskan aan soo saarno, bannaanka aan keenno. Waayahaa la yidhi. Maskii baa la soo saaray, waa la fogeeyey, meel baa la geeyey. Waxaa la keenay janaa'isadii wiilkii dhintay, qabriga ayaa la geliyey. Fa idaa bidalika athucbaan yataxaraku xarakatan sariica. Haddii qabriga saa loo dhex dhigay, waa maskii oon dheg la qabta lahayn oo soo ordaya, qof hor istaagi kara aan jirin, oo weliba isku qariyey qiiq baalkii la odhan jiray, ghubaarkii iyo boorkii isku qariyey. Uma dakhala alqabra waltawa athucbaanu calaa dalika almayit. Hal mar buu qabriga isku tuuray, wuxuuna hal mar isku wareejiyey wiilkii dhintay. Wa bada'a min rijlayhi, lugihiisii buu qabtay, hal mar afka ka geliyey, xataa wasala ra'su, ilaa madaxiisii buu hal mar yuu afka geliyey. Wuxuu leeyahay raawi lqisa oo sheekhan u sheegayey: kunnaa nasmacu taxtiima cidaami, waxaanu maqlaynay buuhi lafihiisa markuu jejabinayo, lafihiisii markuu jejabinayo waa maqlaynay. Fadafannaahu, sidaasaanu ku aasnay. Fasa'alnaa abaahu can xaalihi, waxaanu aabbihii weydiinay wiilku muxuu samayn jiray. Hunaa alqisa, halkaasaa marka muhim noo ah, wiilkani muxuu samayn jiray? Faqaala, wuxuu yihi: wallaahi inahu kaana tayiban mutiican lii, wuxuu ahaa buuhi wiil ii fiican oo baari aniga ii ah, laakin annahu kaana laa yusallii lilahi salaata. Aniga baari buu ahaa, laakiin ma una weligii tukanin, ma tukan jira. Ayib, wuxuu ahaa baari buu ii ahaa buu ihi aniga, laakiin ma uusan salaad Ilaahay subxaana wa tacaala marna weji dhulkama dhigin. Haddaba ikhwaani, salaad oon la tukanin waxaa lagu mutaa in thucbaankaa iyo wax le lamidii qofka uu cuno. Ayib, qisa raabica, qisada afraad waa fataatun kaanat tarqusu fii xafli zawaajin. Waxay ahayd gabar, gabadhaasoo ka heesta. Gabadhan waxaa loo keenay xaflatu zawaaj, aroos inay ka heesto, habeenkii hoolka inay ka heesto. Ayib, cursi baa jiray lagu dhigay fii axadi qusuuri alafraax alkhaliijiya, waddamada Khaliijka mid ka mid a, guryaha loogu talagalay aroosyada, hoolashaa mid ka mida baa lagu qabtay. Waxaa jiray gabar loo yeeray oo habeenkaasoo dhan heesaha qaadaysay. Waxay qabtay laabisatan malaabis araqs, dharkii gaagaabnaa eed garanayso loogu talagalay qaabdarrada, kaasoo jirkeeda meelo ka mida asturaya, inta kale qaawan tahay. Kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukt laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina ariixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Waa kuwa rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: nisaaun kaasiyaatun caariyaat. Wax qayb bay dhar ka qabaan, qaybna way ka qaawan tahay, ciyaadu billaah. Waqad istamarat fii raqsiha xataa saqatat muqshiya. Gabadhii habeenkii oo dhan say u raqsinaysay, u heesaysay, hawshaa u waday, hal mar bay dhulka ku dhacday. Intaan la keenin caruusadii, caruuskii intayna imanin bayna dhacday. Hadday dhacday, waxay islahaayeen way soo miirsaneen, ma ayna miirsanin. Mid iyada saaxiibadeeda oo aqoon u lahayd ayaa waxay tidhi: ana acrif kayfa tafiiq, anaa garanaya siday kusoo miirsan doonto, faqad ziiduu min almuusiqa waatabli. Waxay tihi waxay ku miirsan doontaa Muusikada un ziyaadiya, dheereeya, yani aad ha loo sii tumo, markaasay maaragtay soo kici doontaa. Waa sidan aragtay isu waalayaanay maaragtay miyirkuba markuu ka tegaayo dhagaha waxay tiri ka saara, haddana xoog u dheereeya. Haddii lagu celceliyey ma soo kacayso. Waaba la fiiriyey, fawajaduuha mayita, waaba dhimatay, nafti waa ka maqan tahay. Saaxiibadaheedoo meesha joogay baa soo degdegay, ilaan dhar ma qabto. Dadka waad aragtay markuu qofku dhintaa dhar la saari iyo masaajid loola soo cararo la bilaabaa, soo ma? Weligii masaajidkaan soo gelin, maalintuu dhintaa masaajidka lagugu keeni. Weligeed tii aan dhar qaadanin markay dhimataa la leeyahay kafan dhar ah loo soo gado. Ayib, oo markay noolaydba dhar ma xidhan jirin. Gabdhihii saaxiibada inta soo ordeen ba waxay sameeyeen inay dhar saaraan. Hunaa xadaat almufaaja'a, halkana waxaa ka dhacay marka arrinta halista ah. Qofnana ma tawaqucayn inay tani dhacayso. Gabadhii haddii dharkii la saaray, tataayarat ilmalaabisu canha, dharkii waaba ka duulayaaba, maradii la saaraba waa duulaysaa. Kulamaa xaawaluu taqdiyatiha, mar kasta oo isku dayaan inay dhar saaraan, fatartaficu min jihatin, dhinac bay ka faydma, dhinac kale lagu horto, dhinacii kale haddana soo faydmaya, mar lugaha, mar madaxa, marba meel. Ayib, wahaakada, iyagoo sidaasoo wareersan ninkeedii baa yimid oo cararayoo loo sheegay. Waxaawala taqdiyata cirdih, allahu akbar, cirdigiisi, sharaftiisii inuu qariyuu damcay. Waad garanaysaa nina reerkiisu inuu qaawan yahay dadka hortooda ma jecel. Wuxuu damcay, awal wuu jeclaa, laakiin markuu arkay wuxuu damcay inuu horta qariyo. Maradii buu dhinac qabtaa, fayartaficu darafu alaakhar, dhinacii kalaa ka cararay. Wastamara alxaalu calaa dalika xataa akhaduu lilgusl. Sidaas sidii loogu hayay baa la qaaday, iyadoo qeybna dhar ka qabta, qeybna aan ka qabin. Waxaa la geeyey meeshii maqsalada lagu dhaqaayay. Maqsaladii markii la geeyey, wahunaa xadatat alkaariha, halkiina sidii oo kalea ka dhacday. Waxaa ka daraa kafankii markii la yidhi hala saaro, kafankiina yatataayar canha, wuu ka duulayaa, maradii ma qabanayso. Ayib, maxaa la samaynayaa marka? Tudfanu kamaa hiya, waxaa la yidhi marka sideeda ha lagu aaso. Fahada nasiibuhaa min addunya, nasiibuhaa wahada ma iktasabatu min addunya, walciyaadu billaah. Reerkeedii baa xitaa lala tashaday. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa, seen yeellaa gabadhii waata maradii laguma qaban karo. Waxay yidhaahdeen sidan iyaguna ha lagu aaso, waa wixii ay kasbatay oo adduunka iyadu ka qaadatay. Adduunka iyadoo ku nool bay diiday inay dhar qaadato, iyadoo miyir qabtay diiday inay dhar qaadato. Sidee baa marka loogu gelin karaa dhar iyadoo dhimatay? Narjuu min aljamiici alictibaar, yacni inay ku ictibaaro qaataan dadka maaragtay tan oo kale u jeeda, dumarka qaawan ee jirkooda banneeyey ee fiirsanayaan dadka maaragtay ajaanibtu, inay ku ictibaaro qaataan inay dhici karto geeridu markay ku timaado intaan wax kaleba la gaarin in dharku iyaga uu diido. Qabri maxaa lagu gaaraa? Cadaabulqabri ummaddan waad ka qarsoon tahayba, laguma arko waxa dhacay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam, hadday dadku maqli lahaayeen waxa meesha ka jira, haddaan maqli lahayn waaba la wada daadan lahaa qabriga dadka sida loogu cadaabay. Waa meeshii ugu horreysay. Qiyaamo maxaa lagu gaadhaa? Siraad maxaa lagu gaadhaa? Miisaan maxaa lagu gaadhaa? Qandaro maxaa lagu gaadhaa? Wa akhiiran ima ila aljanna wa ima ila annaar. Halkaa horta maxaa lagu gaadhaa? Adduunkan ba hadduu Ilahay kugu fadeexadeeya ka war, oo maradiiba ay ku diiddo. Ayib, qisat ukhraa, shaabun taxaddaa lilahi subxaanah. Waa nin, rajulun lam yufakir ana allaha yaclamu ma fi alsamaawaati walard. Nin baa taxaddi, taxadigu waa horaysi waxa la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu taxaddi la galay. Ayib, wuxuuna sheegay alla inuusan ogeyn waxa la qariyana uusan ogaan karayn.
Qisadu waxay ahayd shaab oo nin dhalinyaro ah yaa fii axad alayaami tacarafa rajulun cala imra'a, gabadh bay isbarteen. Gabadhii markay isbarteen, wa kaanat hadihi almar'atu daciifata aliimaan, gabarh dumar waxay ahayd iimaankeedu uu daciif yahay. Wa kamaa yaquulu shaaciru: nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Yani umuurtu waxay un ka bilaabataa nadratun, eegmo. Asahmu, annadratu waa sahmun min sahaami ibliis wey. Eegmaduba waa qeyb ka mida ibliis. Nadratun faibtisaamatun, xogaa qosol marka dambe laysu dhoo la caddeeyey, fa kalaamun, xogaa la isla hadlay, fa mawcidun, ballan. Ballanta maxaa ka dambeeya? Fa liqaa'un fi ljariima, in lagu dhaco marka dembiga weyn. Gabadh bay isbarteen, kadibna mawcid iyo ballan baa la qabsaday. Fataxadathuu can mawcid aljariima, xilligii xumaanta ay samayn lahaayeen bay ka wada hadleen, allatii kaanuu yanwuuna an yafcaluu biha azina, waa meeshay rabeen inay zinada ku sameeyaan. Ayib, faqaala arajul, wuxuu gabadhii baa waxay tihi: xaggeen aadaynaa, inteen tagnaa? Wuxuu yidhi: saadhabu bik, waxaan kula aadi doonaa ilaa makaanin laa yacrifuhu xata Allah. Waxaan kula tegi doonaa buuhi meel qofna uusan ogeyn, xataa Ilaahay meeluuna ogeyn baan ku geynaya, xataa meelaan alla garan karin baan ku geynaya. Walciyaadu billah. Ikhwaani, bal arka Ilaahay siduu qofka u fadeexadaynayo. Taxaddi ninkii la galay Eebbe subxaana wa tacaala, nin taxaddi la galay Allah subxaana wa tacaala, xataa idaa akhadahu, in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay mar hadduu qabto ma sii daynayo. Ayib, facindamaa dahabuu hada alithnaan ila almakaan, markay labadii wiilkii iyo gabadhii meeshii aadeen, fanazaluu min asiyaara, baabuurkii ay ka degeen, wa cindamaa khalaca malaabisahu wahama biha, markuu dharkii iska bixiyey ee uu doonay inuu xumaantii ku dhaco, amaatahu Allahu wa huwa calaa hada alficli shaniic, isaga oo xumaantii dul saaran ayay Ilaahay nafta ka qaaday. Xumaantii isagoo dul saaran ayaa Ilaahay nafta ka qaaday amaama almar'a. Ayib, walam yakun mandar, wuxuu ahaa, wa kam kaana mandaran mu'liman, yani waa aragti aada u foolxun, sooma? Waa muuqaal aada u qaab daran xumaanta isagoo ku jira, bian yamuuta alinsaanu calaa kibriyaa'ihi wa jabaruutih, yacni nin isla weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxaddi la galay, wa rubamaa calaa kufrih, gaalnimo galay. Sidee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisu qofkaa noqon doonaa? Sidayse qiyaamadiisu noqon doontaa? Siday nihaayadiisu noqon doontaa uu ku dambayn doono? Ayib, ikhwaani, qisaskan waxaan u soo warinayno waa in cibro lagu qaato, waa in cibro lagu qaato. Qof baa taxaddi sidaa la galay, Allah saasuu subxaana wa tacaala ku sameeyey. Dad baa jira jarii ah oo Ilaahay ku dhiiranaya subxaana wa tacaala. Yacni dhiiranaanta iyo istihzaagu, dembiga aad gelayso waa dembi, dhiiranaantan iyo qaabdarrada aad samaynaya hadalkaaguna waa dembi kale. Bal arag ninkan kale odayga ah oo yiri: lan adkhula almasjida ilaa wa ana cala ataabuut aw cala alkhashaba, buu yihi. Ninkan nin duqa buu ah. Wuxuu yihi masaajidka waxaa la yidhi maadgeshid. Alqisa, nin da' weyn, yamshi daa'iman amaama almasjid, masaajidka hortiisu mari jiray, mar walba masaajidka hortiisu maraa. Yaquulu lahu ahlu lkhayr, dadkii ahlu khayrkaabaa waxay ku yidhaahdeen: idhab ila almasjid wasalli ragcatayni lilaahi subxaanah. Warniyow masaajidka galo, bal laba ragcadood Ilaahay u tuko. Masaajidka intaad gasho laba ragcadood bal Alla u tuko. Fa anta lam tusalli fii xayaatik, sawfa tamuut. War weligaa maadan tukanin, war waad dhiman doontaa calaa hadi alxaal. Raddigiisa mataqaanaa wuxuu ku jawaabi jiray, wuxuu odhan jiray: lan adkhulahu ilaa cala alkhashaba. Masaajidkaa geli maayo Ilaa nacshiga unbaa laygu gelin doonaa, nacshiga ka hor ma gelaya. Qorigaas lagu qaado qofka dhinta unbaa laygu gelin, anuu geli maayo weligay. Wuxuu ihi geli maayo ilaa qorigaa in lagu geliyo mooye. Ayib, yaqsudu bihi wuxuu la wabaqiya calaa hada alxaal xataa jaa dalika alyowm wa kaana cindahu beytun jadiidun yabni. Waxaa jira marka guri cusub oo uu dhisay. Addunya tadaawul lbunyaan, guryaha la kala dheerdheereeyo, nin waliba tartanka lagula jiro. Gurigii buu dhisaayey. Wadaata yowmin, maalin maalmaha ka mida buu shaqadii ka yimid, gurigiisuu damcay inuu soo galo gurigii uu dhisayey. Waad artay guriga markii la dhisay meela wuxuu iska leeyahay gaagaabano, meel buu yidhi ka soo bood. Haddii uu ka soo booday wuxuu ku dhacay, fawaqaca cala alardi, dhulku ku dhacay. Fa akhaduu ila almustashfaa, isbitaalkay u qaadeen. Wamaata fiihi, meeshiina naftaa uga baxay. Waintafaqa bisurca, si deg dega buu ninkii u bararay. Marka hal mar unbaa sidii bac la afuufay oo kale buu ninkii bararay. Wa cindamaa dahabuu bihi ila lmasjid, markii masaajidkii la keenay dadka waa loo sheegay waa ninkii hebel ahaa. Rafada aljamiic, dadkii oo dhan way diinay inay ku tukadaan. Waxaa la yidhi ku tukan mayno. Wa hadihi hiya khaatimatu, khaatimatiisii. Masaajidkii la keenayna way diiday inay ku tukadaan, khaatimadiisuna halkaasi ku dhammaatay. Gurigii uu dhisayey ma degin, habeenna ma degin. Allah subxaanahu wa tacaala khaatimada hainoo hagaajiyo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimo fiican Allah nagu dilo. Qisada kale, ikhwaanii, saqara, wamaa adraaka maa saqara. Waqaca xaadithun fi madiinati Ariyaad fi Sacuudiya. Waxaa dhacay xaadith siyaara, shil baabuur ayaa magaalada Riyaad ka dhacay, calaa ixda turuqi sariica, haywayadiiyo waddooyinkan sariica. Saddex wiil baa saaraa baabuurka, iyagaana baabuurka watay. Laba ka mid ah markiiba naftu waa ka baxday, mid baa soo haray isagoo alramaq alakhiir ku jira. Aramaq alakhiir waxaa weye nafta ugu dambaysa markuu ku jiro. Nin dadkii jidka muruur, rijaalu muruur, taraafikada kuwa joogaba waxay ku yidhaahdeen qul laa ilaaha ila allah. Isagoo naftu ka socoto oo maar tacbaana bay nin waxaa tirahdaa laa ilaaha ila allah. Fa akhada yaxki can nafsi. Ninkii la yidhi laa ilaaha ila allahu dhe, sheeko kaluuba bilaabay, howlo kaluu ka hadlayaa. Wayaquulu, wuxuu ka mida wuxuu leeyahay ana fii saqara, ana fii saqara, anigu saqaraan ku jiraa, anuu saqaraan dadkeeda ahay. Ana fii saqara, ana fii saqara, isagoo labay naftu ka baxday, xataa maata calaa dalik. Rajul lmuruur ayaa wuxuu isu yas'al wahuwa yaquulu maa hiya saqar. Wiilkiibuu weydiiyey saqara maxaad ka wadaa? Fayajidu aljawaaba fi kitaab illahi sausliihi saqar wamaa adraaka ma saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxat lilbashar. Qaala subxaana ma salakakum fi saqar qaluu lam nakun min almusalliin. Marka wiilkan wuxuu ogaa maa kaana yusalli, ma tukanayn. Wuxuuna ogaa uu garanayey man lam yusalli, qofkaan tukanin, annahu yadkhulu fii saqar. Allah baa wuxuu leeyahay maa salakakum fii saqar, maxay idin soo geliyeen naarta saqara? Qaaluu, afar jawaabood ay bixiyeen. Ta u horeysa waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin. Ayib ikhwaanii, mid kale wuxuu yidhi markuu dhimanayo ushhidukum annii qad kafartu birabbi hada almusxaf. Waxaan dadow idin maragelin buu yidhi inaan ku kufriyey musxafkan Allah iskale. Qisadaa waxaa soo arooriyey shariid asheekh Cali Alqarani, shariidka la yidhahda Aliimaan walxayaa ayuu ku soo arooriyey. Shaabun aakhar kaana naadan can illaahi subxaanah, wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa laakiin dadka Ilaahay ka fogaaday buu ahaa. Waxaa ku soo degay sakaraatulmowtkii.
Allatii laabudda an taxila bi wa bik. Sakaraatulmowtna qof walba wuu ku iman, qof kasta sakaraatulmowt waa ku iman. Waxaa u yimid zumaladiisii, saaxiibadii, waxay ku yidhaahdeen: niyo, qul, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. War kelimadaa dheh. Fatakallama bikulli kelimatin, wax kasta wuu dhahayaa, walaa yaquuluha, laakin laa ilaaha ila allahu ma dhahayo. Ikhwaani, mush sahel, wax walba wuu sahlayn, laakin laa ilaaha ila allahu ma dhahayo. Uma qaala akhiiran, markii ugu dambaysay baa wuxuu yidhi: actuunii musxafan, kitaab qur'aan ay keen. Fafarixuu wastabsharuu, way farxeen, way bishaaraysteen, aleelaha maanta kitaab buu u baahday. Wa qaaluu, waxay lacalahu yaqra'u aayatan min kitaab illahi fayukhtamu lahu biha. Waxaa laga yaabaa isagoo aayad aqrinaya inay naftu ka baxdo, oo markaa muxuu noqonayaa? Kullun yubcathu calaa maa maata calayh. Qof kasta waxaa lagu soo saari doonaa qiyaamada wuxuu ku dhintay, soo ma? Kitaab qur'aan adoo aqriya ka war haddii qiyaamada lagu soo saaro. Waa farxeen marka, alxamdu lilah, walacalahu inay naftu dayso isagoo aayad qur'aan aqrinaya. Fa akhada almusxaf, kitaabkiibuu soo qaatay, wa rafacahu biyadi, kor buu u qaaday, wa qaala, wuxuu uhi: ushhidukum annii qad kafartu birabbi hada almusxaf. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idin maragelinayaa buuri inaan rabbiga musxafkan iskale aan ku gaaloobay. Uma maat, naftiina waa ka baxay. Hadihi, ikhwaani, hiya suu lkhaatima. Suu lkhaatima waa middaas weeye qofku uu ku dhimanaayo. Wa hada shaabun fii sakaraati almowt, mid kaloo dhallinyarado sidan oo kale a, yaquuluuna lahu, waxay ku yidhahdeen: qul laa ilaaha ila Allah. War wiilyo, nin dhallinyaro ahoo sigaarkiisa iska cabeeya oo xaragoonaya, geeridu u timid, waxaa lagu yihi: qul laa ilaaha ila allahu dheh. Fayaquulu, wuxuu le: actuunii dukhaanan, xabad sigaaray siiye. War qul laa ilaaha ila Allah dheh. Laa ilaha. Fayaquulu: actuunii dukhaana. Fayaquuluuna: qul laa ilaaha ila Allah, ha lagugu dhammaystira, yukhtamu laka biha, war sida aad ku dhimatida dheh laa ilaaha ila Allah. Ugu dambayntii wuxuu uhi: ana barii'un minha, actuunii dukhaana. Laa ilaaha ila allahu daad sheegaysaan beri baan ka ahay, isiiya buu yihi xabad sigaar. Ikhwaani, xaqiiqatan wallaahi waxaa wax aada iyo aad maaragta u xanuun badan ah man yakuunuhu qalbuhu wa lisaanuhu cinda alixtidaar, qof uu khayaami doono ee carabkiisa iyo qalbigiisu marka lagu soo xaadiro. Ayib, dakara Hishaam can Abi Xafs baa wuxuu warinayaa, qaala, wuxuu uhi: dakhaltu calaa rajulin wahuwa fii sakaraati almowt. Waxaan u soo galay buuhi nin sakaraatulmowtka uu hayo. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buuhi: qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu dheh. Faqaala, wuxuu ihi: hayhaata, xiila baynii wa baynaha. Niyow, kelimadaad sheegaya aniga, wuxuu yidhi, waa nala kala celiyey, dhexdayadaa lagu jiraa. Wa qiila liaakhar, mid kalea lagu yidhi: laa ilaaha ila allahu dheh. Faqaala, wuxuu uhi: shaahin rakh. Shaahin rakh waa ismaani lixajarayni min axjaari shatranj, waa laba dhagax oo dhagaxyada shaxa lagu ciyaara, turubka iyo qashinka dadka ku badan yahay wey. Liannahu fii xayaatihi kaana maftuunan bihi halabathu xataa maata. Hala yaabin, adduunka markuu joogay bay ka qaalib noqotay, markuu dhimanayeyna iyadii baa carabkiisa u badatay. Uma maata. Qiila liaakhar, mid kale lagu yihi: qul laa ilaaha ila allahu dheh. Fajacala yahdii bilghinaa, wuxuu isaguna bilaabay inuu uu leeyahay tana tana tana, yani saas oo kale waa hees uu ku heesaay. Ikhwaanii, wallaahi dad baa qalbigooda iyo carabka ayaa ku khayaami doona. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Adduunka markii loo muuqday qof suuro fiican iyo qof wax fiican baa loo arkayey, laakiin wixii aad daa'imaysood samayn jirtay baa saacaddaa shaqaynaya. Saacadda la dhimanaayo wixii aad qarsan jirtay baa soo baxaya. Sumaydan arag dadkan markay qaar ay waashaan oo qofka waalani erey unuu ku celceliyo, maxaa la yidhahdaa? Muxuu ku waashay? Waa wuxuu markii hayay, markii uu waashay wixii uu hayay weeyaan. Tanna waa sidoo kale, miyirkaaga meesha kugu dambaysa waxaad haysay baad hayn doontaa. Ayib, adigoo Carabkaaga ma xukumi kartid, qalbigaaga ma xukumi kartid, waa iska soo fakanaya. Hees haddaad heestii jirtay, heestii markaad heestii unbaa soo baxaysa markii miirka kugu dambaysa, dadkii oo ku dul fadhiya. Haddii aad xumaan kale samayn jirtay, xumaantii baa soo baxaysa. Ayib, musiiba, shaabun jii'a ilaa jaamici araajixi fi Sacuudiya. Qisadana waxayd wiil dhalinyaro ah oo masaajidka Araajixi la keenay bacda maa maata fii xaadith, isaguna wuxuu ku dhintay shil baabuur. Carabtaa waad aragtay oo aad buu baabuurta u baabiisaa, wiilal yaryar oo iska wada kibray oo maaragtay kulligood maaragtay wada reer boqor iyo iska wada ah oo dadka baabuurta marinaya. Waad aragteed markaad aragtaan se u wadayaan iyo siday yihiin, kulligoodna sigaar u wada daaran yahay. Sigaarka mararka qaar waxaa is odhanaysaa, yacni Carabta duwal alcarabiya baa duwal mustahlig ah, meesha lagu cabaayo waa halka. Duwal muntija iyo duwal mustahliga loo qaybiya waddanka adduunka. Duwal muntija la yidhaha way soo saaraan, duwallo way cabbaan. Qofka yar ee wiilka yare hadda soo kacaya ka weyn isku sibay u cabbayaan. Lixda qof ee guriga ku nool lixduba way cabbayaan meelaha inta badan, ilaa man raxima rabbu, in yaroo Ilaahay u naxariista moogi. Ayib, wiilkan waxaa la keenay masaajidkii si loo dhaqo. Waxaa la bilaabay marka ninkii muwasilka oo dhaqi jiray inuu dhaqo wejiga wiilka. Wuu fiirinaya, wiil yaroo cas buu ahaa, wejigiisu qurxan yahay, laakiin faj'atan hal mar unbaa wuxuu bilaabay wiilka wejigiisii inuu isbedelo, yatagayar tadriijiyan, wuu sii bedelayaa. Caddaankiibuu ka wareegay, maaraan buu wareegay, inuu maarayuu ka wareegay, madow buu u wareegay, ilaa markii dambe uu noqdo dhuxul oo kale, wejigiisa dhuxul oo kaleu noqdo. Fakharaja aladii yaqsiluhu musrican khaa'ifan, ninkii dhaqayay baa soo baxay oo cararaya oo cabsan, aad buu cabsanayay. Sa'ala can abiihi, aabbihii buu weydiiyey, waraway wiilka aabbihii? Waxaa la yidhi aabbihii xagguu u baxay, xagga ka raadi. Wadahaba fawajadahu yudakhin. Fiirsada ikhwaani, xishood darrada dadka xumaanta iyo xumaantu xitaa meel kugu simi mayso. Wiilkiisii baa qabri la dhaqayaa, isagana aabbihiin intuu baxay buu xabad sigaara shitay. Qaala wuxuu ku uhi: wa fii mithli hadi almowqif tudakhin? War ma hadda oo kale oo geeri ay taalaod adna aad maarata sigaar cabbaysaa? Maada kaana yacmalu ibnuka buui, wiilkaagu muxuu samayn jiray? Su-aashaa iga jawaab. Qaala wuxuu uhi: laa aclam, ma ogi. U fiirso, aabbayaal badan baan ka warqabinba xitaa ilmahooda waxay samayn sooma. Laa aclamu, ma ogi. Qaala wuxuu uhi: akaana yusalli, miyuu tukan jiray? Qaala wuxuu uhi: laa, ma tukan jirin. Wallaahi maa kaana yacrifu salaa, xitaa salaadda muuna aqoonin bu. Qaala wuxuu ku uhi: fakhud ibnaka, wallaahi laa aqsilu fi hadihi almaqsala. Qaado wiilkaaga, wallaahi baana ku dhaqaynin meeshaan. Ikhwaani, khaatuma xun iyo nihaaya. Uma xamala laa yuclamu ayna dahaba bih. Wiilkii, wiilkaagii hebel ahaa eed jeclayd oo la diiday in la dhaqo oo in lagu tukado la diiday, annihaaya halkaasay tegi. Mararka qaarkood wiilkiisi wuu qaatay, meeluu la aaday lama yaqaan, ma meel buu ku tuuray, ma waraabuhu u tuuray, Allahu aclam, cid garan karta male meeluu ku dambeeyey. Ayib, qisa oo ka dhacday huna fi Amriika ayaa iyaduna jirta, fi lwilaayaat almutaxida alamriikiya halkaanay ka dhacday. Muxariku siyaarati maa zaala mushtagilan. Ikhwaani, qisadaas waxay ka dhacday dhallinyarta Carabta ee Khaliijka ka yimaada oo halkan jaamacadaha ka dhigta. Wuxuu leeyahay mid baa ka warramaya: kuntu musaafiran fi diraasatin fi lwilaayaat almutaxida alamriikiya, waddankan Maraykanka baanu waxbarasho u nimid. Habeenkii ayaa waxaanu tegi jirnay buu ihi meelaha raqsiga iyo lagu hayo kalaabyada. Ficlan waa sidaa, dhallinyartii Carabeed oo dhan halkan ay ku baaba'een oo kulligii kuwa daraasada loo keenay kalaabkaa iyo khamradaa iyo maaragtay dumarkaa jirkooda ka ganacsan bay ka dhexeeyaan. Daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ka soo laabteen habeen barkii kalaabkii iyo meeshii xumayd, iyaga oo guryaha soo aaday. Way wada cabsanaayeen kulligoodna. Ayib.
Hadday yimaadeen baarkinkii, way ka soo degeen baabuurta, meeshay soo istaageen, hal ka mida baa ku haray baabuurkiisii. Baabuurkii baarkinkuu geliyey, inuu soo degaanu sugaynay dhaheen, maba soo degaayo. Baabuurkii weli lama daminin, waa daaran yahay oo shaqaynayaa. Wiilkii hadduu soo degi waayey, muxariku siyaarati yashtagil wa saaxibuhaa saakinu laa yataxarak. Baabuurkii waa shaqaynayaa, wiilkiina waa dhex fadhiyaa. Ayib, haddaanu soo laabannay, waan ku soo noqonnay, waxaan idhi bal ninkii waa soo deg waay, aan ku noqonno. Ikhwaani, bal u fiirso, ninkaana xumaanu ka yimid, khamrana waa ka soo dhargay. Waa loo yimid, baabuurkii waa daaran yahay, ninkii kursigu ku fadhiyaa, waa meyd, waa dhintay, muusikadiina way daaran tahay. Waxay dhaheen yaa fulaan, hebelow, hebelow. Faidaa bihi qad inqataca can iddunya, ninkan adduunkii waaba ka baxayba, ma joogo, waa maqan yahay. Wa kaanat hadihi hiya alnihaaya almukhziya lihada ashaab. Ninkaa dhallinyarta ah nihaayadiisiiyo meeshii ku dambeeyey halkaas isagana noqotay. Wa haadihi ikhwaani, marka dhallinyartii kale oo la joogtay oo ardayda la ahaa ayaa arrintan runtii ku wadaag. Sideedabana qisooyinka cibraa ku suganoo waana laga qaataa, dad badan baa kusoo hidaaye Ilaahay ku siiyaa iyo hanuun. Dhallinyartii kale oo dhan arrintii way ka baxeen, Ilaahay bayna u noqdeen subxaanahu wa tacaala. Ayib, shaabun aakhar khara saajidan laha wa maata. Waa wiil isaguna sujuuday oo dhintay. Maada tadunnu annahu sajada? Maxaad u malayn inuu u sujuuday? Hal sajada lilaah? Abadan. Sajada lixabiibatihi zaaniya. Wuxuu u sujuuday qof dumara buu u sujuuday. Qisadan waxay u dhacday wiilkan dhallinyarta ah wuxuu u safray waddanka Bangkok iyo halkaasuu aaday fisqi iyo dacaara suu tumasho uu u tago, isagoo oo cabsan meeshay gabadhii uu jeclaa ay ku ballameen buu ku sugayey. Zine inay sameeyaanna wuu sugayey. Gabadhu way ka soo daahday, mudduuna sugaayey. Markay ku soo baxday khara saajidan laha, wuu u sujuuday. Hal mar buu sujuud u dhacay tacdiiman laha, walam yanhad. Ayib, hunaa almufaaja'a alkubraa, halkaana marka dhibka u weyne yaallaa. Ninkii waa sujuuday, walam yanhad can tilka asajdati albaatila ilaa huwa maxmuulun cala alaktaaf. Ninkii sujuuddii uu u dhacay maba soo kicinba, kor uma soo istaagin ilaa isaga oo la wado, qad faaraqa alxayaa, naftiina ay ka baxday. Fanacuudu billaah min suu'i alkhaatima. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa khaatimo xun. Ikhwaanii, runtii way badan tahay dadka khaatumadan xun ay ku dhacday, Ilaahay naga nabadgeliyo. Nin waxaa jiray ku qaylinaya markuu dhimanaya, zidnii ka'sa khamrin, tacaala yaa fulaana, erayadaasaa ka soo baxaya, ii ziyaadi hal galaasoo khamraa iigu shub buu leeyahay, heblaayoy kaalay. Qisadan waxay afar dhallinyaro ah oo waddamada Carabta ka tirsan ayaa hal meel bay ka wada shaqayn jireen. Waxay samayn jireen inay raatibkooda iyo lacagtooda ay ururiyaan. Markay maqlaan waddan waddamada ka mid ah oo fujuurka iyo xumaanta iyo tumashadu ku badan yahay, halkaasay aadaan. Wallaahi ikhwaani, waxaan laga qisaynayo ma aha wax layska, waa arrimo xaqiiqa ah. Waddamada Carabta haddaad joogto, waddamada Carabta xilligan hadda samarka marka la gaadhay iyo xilliyada fasaxa ay aadaan, kambanigaa dhan dadka ka shaqaynsay u dhan yihiin, wax yar mooga, inta badan waxay u soo baxaan waddamada dibadda, reer galbeedka ama waddamada Aasiya inta badan aadaan. Say u badan yihiin kambaniga dadka ka shaqeey waa la wada baxaa kulli. Xagee la jiraa? Waxaa lagu leeyahay waxaa la aaday waddan dibaddaa la aaday. Maxaa loo aaday? Waxoogaagii raatibkaa la soo shaqeeyey baa lasoo gubayaa. Qaar ka mid inay Itoobiya aadaan oo Carabta kuwa ka tegay Sacuudiga, iyagoona Etoobiya Addis Ababay aadaan iyo halkaas tumasho u tagaan.
Yacni qaybba meel bay u dhaqaajisaa markii fasax la gaadho. Afartan wiil way isla shaqaynayeen. Marka waddankaanay soo aadeen, beled markay maqlaanba way aadaan. Marka waxaa dhacay, jaa'a waqtu rixla, xilligii la bixi lahaa baa la gaadhay. Diyaaradii bay soo raaceen, daa'iradoodii waxay soo aadeen meeshay rabeen. Hal asbuuc ayaa la joogay maaragtay meeshii la saaraa xumaantii iyo khamradii iyo dumarkii, iyaga oo habeen habeenada ka mid a meel ay tageen oo ay xumaantaa kusoo samaynayeen, saaca muta'akhira min alleyl iyagoo jooga, xumaantiina la jahraaya, ayaa arrintani u timid. Mid ka mid a afartoodii baa dhacay, dhulka ku dhacay. Way fiiriyeen, haddii la fiiriyo oo loo soo kala cararay, loogu yeedhay ambalasti iyo wixii. Ninkii waxay ku yidhahdeen, niyahu laa ilaaha ila allahu dheh. Iyagii baa la socda, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Fayaruddu shaab ciyaadan billaahi, wuxuu ku jawaabayaa wiilkii markii la lahaa laa ilaaha ila allahu dheh, wuxuu leeyahay ilayka canii zidnii ka'san min khamra. Niyuu iska kaydaaya, hal galaasoo khamraa ii ziyaadiya, hal galaasoo khamraa isiiyuu leeyahay. Tacaala yaa fulaana, heblaaya kaalay buu leeyahay. Uma faadat ruuxuhu wahuwa calaa tilka alxaalati asayi'a, isagoo sidaa ku jiray naftu ka baxday. Nas'alu allaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa nabadgeliyo iyo inuu naga caafiyo xumaantaa. Saddexdii kale way ka soo baxeen meeshii raqsigii iyo xumaantii iyo kalaabkii, waxayna u soo carareen waddankoodii, iyaga oo midkoodii afraad saaxiibkoodii wada, isagoo meyda ayay keeneen. Eriboodka markay ka soo degeen oo laga qaaday maaragtay daboolkii la fiiriyey, waaba isagoo ninkii wejigiisii uu isu bedelay faxmi oo kale, sida dhuxusha uu noqdo. Ciyaadan billaahi min hada. Ikhwaani, wallaahi dadka qubuurta dhaqa hadday kuu sheekeeyaan wax badan baad arkay. Dadkan sigaarka cabe ee uu la yaryahay sigaarkan hadda aad u jeedda daroogada ah, dadkaa caba markii naftu ka baxdo, saaday naftu uga baxdo ayaa qofka calooshiisa wixii ku jiray oo sigaarkii oo sidiisii abaa soo baxay, oo urkiisa aada u joogi karin baa ka socon. Dadka dhaqaaya qaar badan waxay ku dhahayaan waan dhaqi kari weyn waxa qofkaa ka socda oo qurunka ah, wasakhda ah. Fataatun yatafatat jismuha amaama ahliha. Bal qisadan aragna, waa gabar jirkeedii uu googo'ayo, jirkeedii ayaa kala googo'ay. Qisadan waxaa warinaysay gabadhii haweenaydii dhaqday oo dhaqaysay baa warisay. Nin sheekha ayayna u keentay warka oy u sheegtay. Waxay tidhi, waxaa la ii keenay inaan gabarh dhaqo. Markaan imid gurigii si aan u dhaqo ayaa waxaa dhacay, cindamaa dakhaltu algurfa allatii fiiha almayita ay ku jirtay, wa kuntu awala man dakhala, faqaama ahlu lbeyti biiqlaaqi baabi algurfa. Bal u fiirso, gurigii baan galay, waxaa la yidhi kaalay noo dhaq, gabadh baa naga dhimatay. Gabadhii markaan damcay inaan dhaqo qolka galay, gurigii dushaa looga xidhay. Intay dusha uga xireen bay furihiina qaateen. Wabaqiitu waxdii, keligay baa meesha ku jira, fi lgurfa maca almayita, midii dhimatay baan la joogaa. Waan shakiyey tidhi haweenaydii, waxaan u maleeyey in gabadhan la dilay, ilaan waa la qarinayaa, qof la dilay inay maqtuula tahaan u maleeyey. Albaabkan garaacay, albaabkii waa laiga furdiiday. Ayib, khoof iyo cabsi badan baa ii timid. Ilaahay baan ka magan galay, aayaad baan aqriyo, waan ducaystay, Allah naftayda i dejiyey. Meelaan u baxa male, albaabkii waa lagu xidhay, waxaan sameeya male. Uma istacantu billaahi wabada'tu bigusli lmayit. Waxay tihi ilaahay baan kaalmo weydiistay, waxaana bilaabay inaan dhaqo meydkii. Wa kaana kullu maa axtaajuhu mucaddan, wax kasta oon u baahdo waaba la iisii diyaariyey. Yani qofka wax dhaqaya wax badan buu u baahan yahay, soo ma? Weelashii, saabuuntii, wixii loo baahdo haddaan idhahdo ilaan qof siiya male, waa loogu sii talagalay, wax walba qolka loo dhigay waa lagaga tegay. Ayib, falamaa kashaftu can wajhi lmar'a, Haddaan wejigeedii sidaa u fayday, fa idaa huwa shadiidu sawaad kaannamaa huwa qicatu faxmi. Wejigeedii waa madow yahay, waxaad mooddaa qicatu faxmin inuu yahay baad mooddaa, yacni dhuxul oo kalead mooddaa. Washacartu bilkhowf, cabsi baan dareemay tiri maratan ukhraa, laakiin waa tashjiic iyo geesinimaan isgeliyey. Wa qarartu guslahaa ixtisaaban liljri, waxaan go'aansaday inaan dhaqo si aan ajri Ilaahay uga raadsado. Markaan bilaabay dhaqidii, marka u fiirsada ikhwaani, falamaa bada'tu bigusli jismiha faidaa laxmuhaa yatafatat fii yaddii kaannahu qutnu. Haddaaban bilaabay inaan dhaqo, gabadha jirkeedii waa kala daadanaya, waxaad mooddaa sida maaragtay cawska iyo waxyaabahaasoo kale sidiisuu kala daadanaya. Qutni yani sida waxaa weeyaan baasha ku jirta joodariga lagu sameeya, maxay ahayd, suufkaasoo kale aad mooddaa, waaba suuf, suuf saa loo kala qaadqaadaya aad mooddaa jirkeedii dhannaaba. Subxaana Allah. Waan degdegay qusli saan u dhaqo iyo diyaar garaynteedii, horay baan uga faraxashay, waan dhammeeyey, albaabkaan garaacay, dadkii baan ku garaacay si ay iga furaan. Markii dambe iga fureen, wayna waxaan ku idhi waan dhaqay, way malaysan waayeen. Waan dhaqay, ma dhaqday, waan dhaqay, waan kanfay, wixii dhannaa waa dhammeeyey. Albaabka waxay tiri markay iga fureen ayaan baxay anigoo aad u degdegaya, waan cararay, gurigaygii baan tegey. 3 habeen iyo 3 maalmood baan dhex fadhiyo intaa aan ooyayt, qofna lama hadlin, oohin baan ku jira, cuntana igama tegin. 3 beri kadib baa itasaltu biaxadi alculamaa, waxaan la xidhiidhay bay tiri sheekh, waxaan u sheegay waxaan arkay. Bal u fiirsada, sheekhii markaan u sheegay wuu fasiray. Waxaan idhi gabadhan hilibkeeduna wuu kala googo'ayay, ee wejigeediina wuu madoobaa. Wuxuu yidhi ama sawaad, mugdigan aad aragtay, fayadullu calaa annaha lam takun tusalli. Madowga wejiga wuxuu tusinayaa inayna tukan jirin, taasay calaamad u tahay. Amaa tafatutu laxm, hilibkan kala daadanaya, fayadullu calaa annaha kaanat tatabaraj walaa taxtajib. Isagu wuxuu ku tusinaya hilibkan googo'ayaa in ay gabadhani mutabarijo ahayd, qof iyadoo qaawan inay socon jirtay, dadka dumarka jirkooda aan qarinin inay tahay, xijaabna aan ogolayn. Wa bacda alcazaa, markii tacsiyadii dhammaatay baan reerkoodii waxay tihi weydiiyey, waxaan ku idhi gabadhiinu siday ahayd oo arrinteedu maxay ahayd? Waxay ii sheegeen inaynan tukan jirin, xijaabkan ayna ogolayn. Walo fiirsada, ma tukan jirin mana xijaaban jirin bay ku yidhaahdeen. In sha Allahu aakhir qisa, qisada ugu dambaysa muxaadaradeenna maanta waa shaabun yataxawalu ila alkalb. Waa nin dhallinyaro ahoo isu bedelay ay markii la aasayay bacda mowti, markuu dhintay kadib. Hada shaab ikhwaani, ninkan dhallinyartaa maata bisakta alqalbiya, waxaa ku dhacay wadna joogsi. Sakta qalbiya waxaa la yidhahda dadka wadnuhu istaageen. Waxaa yimid walaalkii oo nin wadaada oo fiican ahaabaa qabriga yimid. Markii lasoo kanfay si uu luxudka uu dhigo, si uu u dhigo maarata iilka si uu u dhigo. Ayib, iilka markuu damco inuu dhigo, maradiibuu ka fayday. Haddii uu weji ka fayday wiilkii oo markii horena ilin baa wiilka ka socotay, kan kale oo dhaqa waa walaalkii, ilin baa ka daadanaysa. Hal mar ayay ilintii joogsatay. Wiilkii oo waxaa la arkay isbedelay oo cabsi ay ka muuqato. Wuxuu yidhi maada araa, mustaxiil an yakuuna hada akhi. Wuxuu yidhi waxaa mustaxiila inuu kani walaalka yahay, mustaxiil, suuragal maaha kan inuu walaalka yahay. Ayib, ninkii waa istaagay, wuu iska aamusay, waa walaalkii, wuu ujeedaa inuu walaalkii yahay oo la kanfaayey, laakiin wejigiisii waa isbedelay, weji kalbi ay wejigiibuu noqday. Muxuu sameeyaa? Ma walaalkii buu fadeexadeeyaa? Miyuu sheegaa? Wuu iska aamusay. Alleelaha wuxuu yidhi iska astur walaalkaa. Wuu asturay, wuu soo baxay, tacsiyadii buu istaagay si dadka dee loo gacan saaro oo loogu tacsiyeeyo.
Walaakinahu lam yakun xaadira alqalb walfikr. Wiilkan wuu iska taagnaa ma ogie, laakiin qalbigiisu ma joogin markaa dambe. Ayib, haweenkii oo gurigii kale ku jira iyagana, oo dee dumarkii ay gurigii ku jiraan, yuu wiilkani markuu tacsiyadii raggii salsalaameen uu dhammeeyey buu taleefon qaatay, xaaskiisiibuu wacay oo dumarkii iyaduna la joogaan. Waa dumaashigeed, wuu wacay. Wuxuu ku yidhi, ee taleefonka haddii la fiiriyo waa hebel, waa akhu zawjiha, waa ninkii dumaashigeeda ahaa ee wiilka hadda iilka geliyey. Faqaala laha bacda tacziyati: hunaaka amrun gariibun xadatha fi lmaqbara wa uriidu tafsiiran lahu mink. Wuxuu yihi arrin cajiib abaa dhacday, qabriga ka dhacday, waxaana kaa rabaa inaad bal iga siiso tafsiir u bixiso, yani adigu inaad ii sheegtaan kaa rabaa, ilan iyadaa maarata ninkani ninkeeda iyuu ahaa, wax badan bay ka weyd xaaladihiisa, dadka kale ayna ogaan karin. Marka arrin baan arkay, arrintaa ii sheeg buu yuu ku yidhi wiilkii. Ayib, azawja qaalad, waxay tidhi: maada xasal, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: cindamaa kashaftu can wajhi akhii, markaan walaalkay wejigiisa fayday, wajadtuhu yashbah, waxaan helay isagoo u eg. Yashbah markuu yidhi waa wadi kari waaye, iska joojiyey. Yashbah, wuu aamusay. Waxay tidhi: yashbah maada? Isticjaal, si deg dega waad garanay, oo muxuu u ekaa? Wuxay tidhi wajhu, wuxuu yidhi: wajhu yashbahu wajha alkalb, walaalkay wejigiisu wejiga aygu u ekaa. Hal ladayka tafsiir? Arrintaa wax waran ma iga siin kartaa? Zawjadii wixii ay ogeyd bay sheegtay. Waxay tidhi: akhuuka lam yusalli lilaahi rakca, walaalkaa weligii Allah hal ragcad uma tukanin, waa kow. Anigana waa u naseexayn jira oo igama aqbali jirin, bal kaana yadribunii, wuuba idili jiray markaan u naseexeeyo. Waalahamu min dalika, bay tiri, waxaa arrintaas oo dhan ka sii daran, markuu aadaanka maqlo sarakha mustahziyan, wuu qaylin jiray isagoo ku jeesjeesi. Wa kaana yaquulu, wuxuuna odhan jiray: askituu dalika alkalb, aygaa dhawaaqaya naga aamusiiye buu odhan jiray. Askituu dalika alkalb, aygaa dhawaaqaya naga aamusiiye. Intaasay gabadha u sheegtay. Walaalkii marka wuxuu ogaaday ciqaabta walaalkii, maadaama odhan jiray ayga qaylin naga celiya, fa saara wajhu wajha kalbi, wejigiisii weji kalbi buu noqday. Ikhwaani, qise waxaa jirta hadda ka hor aan sheegi jirnay oo cuquuqul waalideyn maraan ka hadlaynay, cuquuqul waalid, qofka caaqa ama caasil waalideynka la yidhaahdo. Waad xusuusataan wiilkii hooyadii ay ku odhan jiray khamradu cabi jiray, waxay ku odhan jirtay galabtii markuu sii baxaya bay ku odhan jirtay: ilaa mataa, ilaa mataa yaa waladii, aad waxaan joojin doontaa, goormaad joojin doontaa? Markaa ma xusuusataan jawaabta ku odhan jiray? Wuxuu ku odhan jiray: tanhaqiina kamaa yanhaqi alximaar, waxaad u dhawaaqaysaa sida dameeruhu u ciyaan baad u ciyaysaa, inaga aamus. Waa hooyadii, sida dameerku u ciyaad u ciye, naga aamus buu ku odhan jiray. Waa qiso Sheekh Alalbanina u saxiixiyey. Ayib, hooyadii waxay ku odhan jirtay: goormaad joojin? Wuxuu leeyahay: naga aamus, sida dameeraha u ciyeyni. Markii dambe waxaa dhacay inuu wiilkii dhintay oo qabrigii la geliyey, oo galab walba markii dambe uu soo baxo waxaa ka soo baxaya uun wax ra'suhu ra'sa ximaar, madaxiisu magaca madaxa maaragtay dameeraha oo kale. Saddex jeer buu sida dameerka u qayliyaa, wuuna laabtaa. Saddex jeer buu sida dameerka u ciyaa, haddana godku ku noqdaa. Ninkii qisadaa marka loo yimid uu yidhi: arrintan maxay tahay? Gabadh buu weydiy, waxaa lagu yidhi: maamadaa weyn weydii. Markii ay weydiiyena waxay tihi: wuxuu ahaa wiilkaygii, waan waanin jiray, markaan ku idhaahdo war sidan goormay, wuxuu odhan jiray: sida dameerahaad u cidaayay naga daa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay inuu sida dameeraha isagoo ciyo. Idan ba waxaa la yidhahdaa qatiicatu rixm iyo caasulwaalideynku waa waxyaabahaas adduunka lagu arko ku jira.
Dad waalidka caasi ku noqoto, aakharaba lagula sugi maayo, adduunka waxa la keenay ayuu ku jiraa. Fasaara wajhu wajha kalbin buu ninka noqday, walciyaadu billaah, liannahu maxaa jira, wuxuu ahaa istihzaa buu aadaanka ku jeesjeesi jiray. Faallahu gadiba calayhi, ilaahay baa u cadhooday. Wallahu aclam maa yulaaqii hada alinsaan fi lqabr min cadaabin wa ahwaal. Ilaahay baa og wuxuu qofkan la kulansiin doona cadaabka iyo qabriga iyo maaragtay waxa kasii dambeeyaba. Ikhwaani, qisooyinka runtii maadaama uu yihiin Qur'aanka haddaad fiiriso, waxa ugu badan oo Qur'aanku ka hadlaya waa qisas. Qisaskana marka cibraa ku sugan, factabiruu yaa uli labsaar. Qiso kasta oo la sheegay micnaheedu waa in laga leexdo waxaas la sheegay, waana inay qalbigaaga ay ta'hiir ay ku samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu arsaaqo xusnu lkhaatima, ee suu lkhaatimana Allah inaga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Muxaadaradeenna qeybta kale waynu sii wadi doonaa berri insha Allahu tacaala. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina.